Wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo si toos aga daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, toddobaadkan Liibaan Show de waxaanu dhihi karaa weli waa bilaabnay, horaan usii wadi doonaaye. Waxaanu jecelnahay inaan idiin soo gudbinno goormaa idinku dambaysay waayo waayo weliba oo khatar ah. Waa inamo Maraykan ah oo caddaan aan yidhaahde oo muusika Soomaaliya garaacaya oo si live ah, wiil Soomaaliyan ah oo saaxiibkay Dalmar, fanaanka da'da yar ee gobolkan Minnesotana, oo live u garaacaya. Goorma idinku dambaysay arrintaasi? Toddobaadkan sida aad u jeedaan barnaamij gaar oo aanu kusoo qaadan doono Babis Band oo runtii nagu soo booqday stuudiyaheena Liibaan Show iyo weliba telefishinka qaranka Soomaaliya. Haddaba toddobaadkan waxaan filayaa inaad muusiko iyo weliba qurux badan oo la yaab leh oo Dalmar saaxiibkay weliba aad uga raaxaysanayay iyo weliba wareysiyadiina aad aragteen kooxdaasi oo mar walbana ay diyaar u yihiin inay waddankii Soomaaliya xitaa ay u aadi doonaan haddii laga dalbado, madaxweyne ha dalbado ama ra-iisul wasaare ama wasiirka warfaafinta ha dalbadee, intaasoo dhanba diyaar bay u yihiin inay muusikadii Soomaaliya ay kor usoo qaadaan. Taasina waxaa suurtageliyey Babs runtii oo runtii iyo ardaydiisa Oxford College halkaasi ay wax ku bartaan. Balse waxaan jeclahay marka hore heesihii saaxiibkay Dalmar uu qaadayay mid ka mid ahayd Hooyo Hooyo laylehe, hooyo la-aanteed waa abaare, oo weliba Dalmar saaxiibkay si ugu raaxaysanayay nala daawada.
Haddan hooyadaadihin, haddaan hooyadaadin, dalka geesi dhowriyo, mufti diinta sheegiyo, dhakhtar daawo keeniyo, dadku heer ma gaareen dunidan. Qayd lagu dabooliyo, dusha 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 igu xambaartee. Intaad dhabar dugsoono, qayd lagu dabooliyo, dusha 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 igu xambaartee. Adu daalan hooyo, adu daalan hooyo, culaysku sii daran. Adu daalan hooyo, adu daalan mama, culaysku sii daran. Dahab iyo xariiriyo, cadduunyo kuuran, dayntiyo xaqaagii dare alle ma goyn karo. Dahab iyo xariiriyo, cadduunyo kuuran, dayntiyo xaqaagii dare alle ma goyn karo. Aynaan dararmaasiyo, aynaan deexdo hadalkiyo, dadinan aadaba adaa igu soo dhawaade.
Hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa toddobaadkan Liibaan Show. Waxaad ku aragtaanba Babis Band oo runtii booqasho ku jooga stuudiyaha Liibaan Show. Haddaba aan weydiino dhallinyarada muusikada kala nooc ah kala garaaca si magacyadooda iyo weliba waxyaalaha ay samaynayaan. Runtii dhalinyaro waa dhallinyaradan waa dhalinyaro Maraykan ah oo af Soomaaliya ma yaqaanin, isla markaasina heesaheenina si fiican ayay ugu raaxaysanayaan. Marka hore, your name?
My name is Kyle.
Hi Kyle, how long you been doing for the Somali music?
I've been playing trumpet in Bob's band for 2 years.
Okay.
And I love it. I love the music. I love the food. I love the culture. And I'm very happy to be here.
Can you show us, or can you just give us some example? What do you do? Wow. So what do you think for the other people when they're watching you, when you just playing all that? Are they feeling happy also?
I hope so. That's my goal, to make everyone feel happy when I play.
Oh, thank you. Hey, next one, waa ujeedin, and I think, do you speak Somali or English?
Nope. Well, no, I don't speak it.
I thought you look like you're someone who speaks Somali.
I get that a lot.
Okay, so now I see you have that. So what do you do for here now for the music?
This is saxophone. This particular one's a tenor saxophone. And my name is James. I've been playing the same amount of time as Kyle and the rest of them for a couple years now. It's a lot of fun.
Okay. So when you started the first time, what did you thinking about when you hear the Somali music? How long it takes you to do that?
It takes us a long time to actually learn this stuff. It's difficult because of the fact that we don't speak the same language. It is tough, but we've played some really good music. We pulled it off really well.
Well, you're better than me because I can't even play American music when I having like this too.
Most Americans can't play American music, so it's good.
So what do you want to say to Liban Show?
Hey, thanks for watching. I hope you enjoy it. That's for darn sure. I tried not to play too bad.
Oh, that was good. Thank you. And I heard your name is Steve. So can you tell me more about what do you do and how did you figure out about Somali and the American music?
So in 2009, I think, there was an event with Augsburg College, and I got my first experience with Somali music where Bob sent me a recording of Ilays Band playing a song, and he said, "We need to perform this, and we need to play it with Augsburg students, and we need sheet music for them." So I had to listen to it and write it all down. So that's what I do with this band now.
Do you write all this?
I write all this for the band to play.
Wow. And how long it takes you to do this?
Each song, it used to be about 3 or 4 hours each song. Now it's maybe half an hour, 45 minutes, depending on how hard they are.
Okay. So now, since you guys have been doing for almost 2 years, what are you just thinking and achievement you guys want to do in the future?
What I really want to do, I want to write music together with our Somali singers here in town, with Dalmar and Hodan and whoever else wants to work with a band like this. We should write music together.
Will you guys go to Mogadishu if they invite you?
Sure.
I'm Chris.
Hey, Chris, tell me what you do.
I play the bass guitar in the band.
Okay, how long you been doing?
2 years, same with everyone else. Yeah.
You like it?
Oh, yeah, it's a lot of fun to play.
Wow. So what is the worst thing that you found when you just started?
Really figuring out where stuff started and stopped, because the way music is phrased is different. We're used to twos and fours, and there are a lot of threes and fives. So it'll feel like it should be done for us, but Dalmar will keep singing, and we'll have to get used to that.
Okay, all right, thank you very much. The one, the only Somali, the baggy the home uu garaacayay saaxiibkay Xarbi. Ee Xarbi, marka hore bal noo garaac, bal waxaa samaynaysaa aragnay. Wow. Kaasi waa saaxiibkay Xarbi. Xarbi, balka hore waxaad la shaqaynaysaa dhalinyaro runtii oo caddaana Maraykan ah oo muusikadii. Bal iga waran, Soomaaliya la soo shaqayn jirtay, isfahankiina iyo saad mataqaana hawshan u qabateen.
Liban, waa mahadsan tahay. Marka hore horta waxaan kuu sheegaya, musicu waa international, brother. Macnaha waxa ma aha, waa language international oo dadka dhan ay wada yaqaanaan. Marka wax yacni la dhihi karo luqad ma ku habboon ma aha, waa wax yacni u baahan in just wixii la arko. Laakiin dadkan waxa weeye muusikada waa u tunnaa, waa siinaa, way soo qoraan, dan waa wada cayaarnaa kulligeen sound dhanna. Marka waa international language music, wax oo macnaha ma aha
Maadaama hore aad mataqaanaa Soomaaliya aad usoo samayn jirtay kooxdii Waaberi iyo kuwaas oo dhan, isla markaasina haatan aad la garaacaysid dhallinyaradan kale, sideed u aragtaa marka la qabsigooda? Ma u malaynaysaa inay soo celin doonaan fankii Soomaaliya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo weliba Bob oo ah macnaha madaxdeena ah, waxaan la shaqeynaya almost 10 sano hadda, Liibaan. Almost 10 years, yes. Then waa aad baan ugu faraxsanaa inaan la shaqeeya haddana.
Hi Andy, welcome to Liban Show.
Thank you very much. It's good to be here.
How do you feel the studio, all of you guys here getting here to do the Somali music?
This is a new experience for me, and I tell you what, I really like it.
So how long you been doing also for the Somali music about working with Bob?
For about 2 years, we've been learning the music and playing, and we've really enjoyed it.
So what do you do for now? Can you show us something?
I play keyboard, so.
Wow. So how do you enjoy? Do you like it when you're doing the Somali music rather than American music? Which one do you more enjoy it? I see you were just laying back a little bit when you were just doing that.
Well, I really enjoy Somali music because it's real danceable music. You can dance to it. People have a good time, and our concerts are so much fun because people really get into it and are always having a great time. And so we have a good time as well.
Thank you very much. Thanks for you enjoying that. Well, good to see you again.
Thank you very much.
Thank you. Hagaag daawadayaal, waxaan filayaa kuwaasi waxay kala ahaayeen dhallinyaradii muusikada kala garaacaysa oo weliba oo aan filayo mid mid magaciisa iyo weliba goortuu bilaabay iyo haatanna sida uu ugu faraxsan yahay ayaanu waraysanay. Balse aan haatan idinku duwo ninka ugu weynaa oo runtii maamula oo magaciisana weliba oo kooxdalba ay wada qaadatay ay yidhahdeen waa aabbaheeni, waa ninkan hogaamiya, waa kuma Babs oo aan waraystay goortuu bilaabay iyo weliba hawsha sida ay ku socotay. Isaguna wuxuu yidhi: Bob, welcome to Liban Show.
I'm glad to be here. This is a real treat.
Absolutely. We've been waiting, me and you, just asking quite a bit about saying when are you going to come to the groom, to the studio and all that stuff. But finally today we did it.
We're really excited to be here. This is a special thing for us doing this music for Dalmar, and we really enjoy it very much.
Absolutely. Well, the question that I would like people, even some Somalis who are watching us right now, even questioning and asking about that, how did this happen? Bob's and the Somali music, how did that come up? Can you tell us where did this start, these things?
Sure. It started in about 2009 when Minneapolis School Board and Augsburg College, we partnered in a thing called Viva City, which was premiering Music of Diversity at Orchestra Hall with the select high school band of Minneapolis musicians and a select group of Augsburg musicians. And that's where I met Harvey, and we've been together since 2009 doing many different projects, opening the Afro Deli, things like that. And Steve over here, like he said, was the guy that we always went to to write. So he's our orchestrator and arranger and writer. And we put this together, and all these folks here are Augsburg alumni, where I taught for 26 years. So these are some of our... Yeah.
Well, I mean, in other way around, when you started all this stuff, things like that, what do you feel? Do you get any feedback from the Somali communities? What was their feedback about it?
I think they really enjoy what we're doing. And I think the most unique thing is that how they like this combination of Somali immigrants and people that have been here. So we got the white folks and the Somali folks working in harmony together. And I think that's probably the most important thing we could possibly do right now. It's essential for world peace, for world understanding, and this whole thing with Cedar Cultural Center and us promoting Somali culture and society through the performing arts is the most important thing we can do, and I'm so proud to be part of it.
So what do you expecting in the future since you started 2009 and you just want to, it looks like the Somali music, it goes down before now. You, as when I see all these groups, people, the music coming up, and a lot of people will come, a lot of singers also will find out you and then helping about all that stuff. So what do you think about the future, what is going to be happening?
Well, we really like to take this as far as we can go, like tours to Europe, tours to Somalia. We would love to go there. We want to work with as many artists as we can, continue with, and really excited about some new projects with Dalmar. He got a grant, and we got a thing with jazz and Somali music coming up. And so, I mean, he is the guy that really is pushing us forward so much, Dalmar, and promoting us and introducing us to other artists in the community. So we really have this wonderful partnership with Dalmar and Hodan and the Cedar Culture Center, and very proud, and we want to take it as far as we can.
Well, it looks like the lip syncs will be ending up after this from now on.
We really hope so. We want to have done with that. And
Because I saw Dalmar, he was kind of enjoying. I feel like he's in a theater of Somali.
And I think it's so much more dramatic and emotional when you have live music behind your singer. And like we can change it at a moment's notice if he feels like it's a slow tempo or if he wants more excitement for an audience, he'll say a little faster, a little slower. And if he wants to end earlier, he gives us the cue and we end. So it's a real symbiotic relationship with our lead singer, Dalmar, and our instrumentalists. And so it's a very exciting time. And that's what's great about live music is that explosiveness and unpredictability.
So let me give you an opportunity. Now you're in the Liban Show studio. There are a lot of viewers, Somalis around the world are watching you right now. What a message are you going to send them?
That we're very, very happy to be doing this in a partnership with the Somalis and our North American musicians here. And so we think this is the most important thing we can
We're ready also, as Steve says, we're ready also to go to Somalia.
We want to go there. And yeah, Mogadishu, Hargeisa, where people are from, yes. I mean, and then also I think we could do a lot of touring in Europe and promoting there because we have so many Somali communities in London and in Scandinavia. I think that'd be a great tour.
Thank you very much. Waxaan filayaa Baab wuxuu yidhi weliba waxaan diyaar u ahay Liibaan inaan haddii la yidhaahdo berri soo bax diyaaradda waan horan ka raacayaa Muqdisho ayaan ka degi doonaa buu yidhi.
Dhibtiyo xanuunkiyo odayada jacaylkeen damacadiga ku qabo. Dhibtiyo xanuunkiyo odayada jacaylkeen damacadiga ku qabo. Dadba igula yaabo dayraanka ahayo dayrkooda iga furin, dayrkooda iga furin. Dadba igula yaabo dayraanka ahayo dayrkooda iga furin, dayrkooda iga furin. Dabaagubijirkaygo dareemaha naftaydiyo dabcigayga doorasho dadka kaaga go'ay. Dabaagubijirkaygo dareemaha naftaydiyo dabcigayga doorasho dadka kaaga go'ay. Adiguna daweeyo diihalka caashaqa dartaada ila qabo. Adiguna daweeyo diihalka caashaqa dartaada ila qabo. Dahariyo dalkiino dunyadu deeqdo dhaqanku barwaaqa. Dahariyo dalkiino dunyadu dhalayso dhaqanku barwaaqa. Dadku nabad ku jooga
Waxaad sugtaanba waa ninkii faraha looga gubtay, waa saaxiibkay. Waxaan filayo weliba sanadkan uu qaatay 2016-ka waa majaajilaystihii ama qosolkii ugu qosolka badnaa ee TV-ga YouTube-ka, oo asaga ayaa qaatay aan dhihi karnaa, oo cid walbana way daawatay saan filayo, oo saaxiibkay oo mataqaana oo ka hadlayay dadka badaarta leh. Waxaan filayaa inay mataqaanaa taasi ay ahayd mid runtii aad u qosol badneed. Asagaa xidiga qaaday ee 2016. Dalmar, marka hore kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad Liibaan Show. Aad baan ugu macsan tahay kooxdan aad mataqaana aad noogu soo casuuntay toddobaadkan Liibaan Show.
Waad mahadsantahay, Liibaan. Waa insha Allah waa horaa loo soconayaa 2016.
Waan ku jeedaaya dee wiil yaroo dhalinyaro oo sii socdaa tahay, laakiin waan ku jeedaa. Waxaad iga warantaa arrintan iyo adiga iyo Baab iyo hawshan goorma bilowdeen?
Iyo aniga waxaan la bilaabay muddo adi hadda 3 sano 4 sano waa la shaqeynayaa. Waxay ahayd kolley waa experience oo aad in badan aan raadinayay, aan u malaynayna xataa inaan ma u malaynayn inaan heli doono live music. Waa ku hadda Bob lahaa, "This is the end of lip singing." Yeah. Fanaaniinta waa kolley inkastoo qaarkood aysan ka ahayn ma heesi karaan, laakiin ay waxay u barteen tahay in heestii inta lagu daaro ama YouTube-ka iyadoo ka daaran inuu fanaanka soo istaago ku ciyaaro. Waxaad been u sheegaysaa shacabkaaga, waxaad been u sheegaysaa taageerayaashaada, waxaad been u sheegaysaa nafsadaada. Laakiin wuu ka duwan yahay, wuu ka shucuur macaan yahay, wuu ka fiican yahay, wuuna ka professionalsan yahay inaad hesho koox saan oo kale ku daba taagan oo kuu tunta muusigii. Laakiin maxaan ku rahdaye, ma islahayn waad helaysaa runtii. Alxamdulilah, hadda dee waxaa suurtageliyay Baab iyo Cedar Cultural iyo Oxford College iyo dhammaan kooxdeeda quruxda badan. Aana jeclahay inaan inta aan la sii shaqeeyo, weliba aan intaan in ka badanna more aan isa sii baranayno, maalin maalinta ka dambeysa aan sii baranayno, si fiican sii baranayno. Walaalkii Xarbi oo aad nooga caawiyey naftirkiisu inuu de anigu iga experience badan yahay, inuu fahansiiyo waxa uu aan misgaraynayno mar walba uu ku soo daro wakaas aad Liibaan caawa.
Heesihii caawa aad qaadaysay yaa runtii lahanka iyo muusikada ayagaaba saaray? Waa ujeeday muusikade, bal heesahaasi bal inooga waran. Heestii Hooyo mid bay ahayd, midda kalena marka yaa mataqaana yaa sameeyey?
Heesta Hooyo waxaa miraha iyo laxankaba sameeyey Maxamed Xasan Bukhaari, abwaankayga aan aada u jeclaa, saaxiibkii qaaliya. Muusiga waxaa create gareeyey Cabdiwahaab Cantarnaaji, laakiin kooxda maanta live garaacaysay. Dihaal baa la yidhahdaa heesta kalena. Waxaa muusiga tumay Barkhad Cartan. Miraha waxaa sameeyey nin la yidhahdo Sonkor Magan, saaxiibkii aan salaamayo. Laxankana anaa saaray. Waa kolley waxaan halkan kala salaamayaa Liibaan Studio iyo Deeq Darajo oo iyagana caawa shaqo fiican halkan qabtay. Xarbi, all the band, I love you guys. You guys did amazing job and we always gonna do that, inshallah.
Are you going to be ma noqon doontaa mustaqbalka Michael Jacksonka Soomaaliya? Saas baad u eg tahay markaan ku fiiriyo mar walba koofi.
Michael Jackson waxaa ka daran waxa aan jeclahay inaan wax ka bedelo always ama aan wax wanaagsan kusoo daro fanka Soomaaliyeed. Waxaan jecelnahay insha Allah haduu Ilaahay intuu sanadkan dhammaanin in kooxdeyda ila socoto kulligeen inaan tour samayn doono ilaa iyo meel walba Soomaali joogta aan tegi doono. Intan waan ka badannahay runtii. Group kale waxaa jira iyagana oo backup singers noo noqon doono. Project weynaa jira, san showgii hore aad wareysanaysa baan kuu sheegay, oo kooxdanu ay key u tahay oo soo socda mar dhow insha Allah. Minnesotana ka dhici doona. Waxaa iman doona kooxo fara badan, Waayaha Cusub, Xidigaha Geeska, kulli inay la shaqeeyaan diyaar bay u yihiin. Kuma koobna keliya Dalmar kooxda, laakiin anugu waxaan u ahay uun xoogaa orordahooda iyo macalinkooda fanaaniintan u raadiya bara. Waana saaxiibaday, waana asxaabteyda, waana tiimkayga runtii aan ku faano.
Well, thank you kulena mar labaad. Waxaan jecelnahay mustaqbalka dambena inaad mataqaanaa heesaha iyo barnaamijyada cusub aad soo wadaan aad noo keeni doontaan haddii Eeba yidhahdo.
We have surprise for you. Let's play.
Nin loo diido la adoonsadana.
Waa yaa salaam, yaa salaam! Waxaan filayaa kooxdaasi Babis Band, aan filayo inay noqon doonaan mustaqbalka kuwii kor u qaadi doona, haddii Eebba yidhaahdo, muusikadii Soomaaliya. Haddaba toddobaadkan Liibaan Show intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Martida kasoo qayb gashay oo stuudiyahana la fadhida iyo weliba dhammaan kooxda Babis Band iyo saaxiibkay, asxaabta runtii nala daawanaysa haatan stuudiyaha, qaar badan ayaa nala jooga. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen. Idinkuna thank you very much, guys, when you come in.
Yeah, thanks for watching us.